Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Mucalim Alicraab fi Sharxi Alajruumiya. Waxaan soo gaarnay calaamaat lficli. Sheikhu marka wuxuu yihi calaamaat lficli, ficilka calaamadihiisii, haadaa maxaluhaa wa mabxathuhaa, calaamadahaasi waa booskoodii iyo meeshii looga hadli lahaay. Walficlu ficilka yucrafu huwa, ficilka waa la gartaa, biqad, bidukhuuli qad, qad inay gashaa lagu gartaa, wasiini wa bidukhuuli siini, siin inay gashaa lagu gartaa, wa sawfa wa bidukhuuli sawfa, sawfa inay gashaa lagu gartaa, wa taa-i ta'niiti, ta'dii dhadig inay gashaa lagu gartaa, asaakinati ee reebaneed. Wal calaamaatu lxarfi, xarafka calaamadihiisii. Walxarfu haadaa maxaluhaa wa mabxathuhaa. Walxarfu xaraf maa ayiladii kii weeye laa yasluxu ousan u suubanaahayn macahu la jirkiisa daliilu lismi, isimka calaamadiisii, walaa daliilu ficli, ficilka calaamadiisii toona. Waxaynu ku soo jirnay baabulkalaami. Waxaynu soo marnay baabulkalaami inuu ka hadlayo saddex arrimood. Saddexda arrimood waxay ahayd: kalaam maxaa la yidhaahdaa, meeqow u qeybsamaa, qaybahaas mid walba xaa lagu gartaa. Kalaam maxaa la yidhahda waynu ka soo baxnay, afar shay wixii laga helo ahay. Meeqow u qaybsamaana saddexou ahay, waynu soo marnay. Waxaan kaloo soo marnay saddexda qaybood qaybta ugu horeeda calaamadaheedii isim. Isim wuxuu lahayd afar calaamo: alkhafdu waltanwiin wadukhuul alif wallaam wa xuruuf alkhafd. Hadda waxaan gelaynaa qaybtii labaad ee aqsaamta kalaamka kamida, ajza'da kalaamka kamida, calaamadaha lagu garto. Ficilku labadiisa walaal ee isimka iyo xarafka ah calaamado badan oo ilaa 14 culummadu ay gaarsiiyeen ayuu uga socmaa. Shiikhuse afartii uga sheegay, afartii ayuu sheegay. Afartan calaamad ficilka saan soo marnaba darsiga hore, saan ku soo sheegnaba duruusta hore, wuxuu u qaybsamaa maadi, mudaaric iyo amar. Afarta calaamo uu sheegay qad midda koowaad weeye, midda labaadna waa siin, midda saddexaadna waa sawfa, ta afraadna waa taa ta'niith asaakina. Afartan calaamo, calaamada ugu horeyda qad weeye. Ficilka maadina way gashaa, ficilka mudaaricna way gashaa. Hadday maadiga gasho waxay tustaa laba macno, laba macnoay tustaa. Macnaha koobaad waxa weeye taxqiiq, taxqiiq oo waxaad leedahay qad xaqiiqee aflaxa almu'minuuna, mu'miniintiyaa liibaantay. Qad xaqiiqee aflaxa waxaa liibaanay man zakaahaa, nafta qofkii dahira. Waqad xaqiiqee khaaba waxaa hoogay man qofkii dasaaha, nafta duugay. Saasaad leedahay. Qad saafara Caliyun, xaqiiqee Cali waa safray. Soo ma jeed? Macnaha xaqiiqe ee qadaa faa'iidahi, macnaha taxqiiqa ayay faa'iideedaa. Macnaha labaad ee qadu ay markay gasho maadiga ay faa'iideedo waa taqriib, dhaweyn, dhaweyn, oo waxaad leedahay qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa, salaadii qisaageedaa dhawaaday, istaaga, ay qaruba qiyaamuhaa, salaadii loo istaageedii ayaa dhawaaday. Labadaas macnay tustaa markay maadiga gasho. Ilaan amar ayadoo ma gasho. Qum soom, amarku waa qum, waayo mogta qum ama safar adugu. Qad qum ma dhihi karto, wax carabi saxa maha. Qad qum maaha macno sax soconaya maaha. Mudaaricana way gashaa. Mudaarica markay gasho laba macnay faa'iideydaa: taqliil oo yarayna iyo takhiir oo badina. Taxqiiq inay faa'iideydana waa la arkaa markay maadigana gashana. Haddana mudaaric iyadoo gashay oo taxqiiq faa'iideheena waa la arkaa. Waxay ku badan tahay labadan macno oo yarayn iyo badina. Mathalan waxaad leedahay, waxaad ka warramaysaa arday isagoo dabiina oo wehsalow oo aan duruusta aad juhdi aan ku bixin kase, waxaad leedahay qad yanjaxu lkasuulu, wehsalowgu inuu guuleysto way yartahay. Qad yajuudu lbakiilu, kii bakiilka inuu wax bixiyo way yartahay. Waxay tustaa qad yasduqu lkaduubu, been badana inuu run sheego way yartahay. Soo ma jeed? Soo ma jeed? Markaas waa qadaas waxay tustaa waxaa la yidhaahdaa taqliil, yarayn ay tustaa. Marka labaad ay macnaha labaad waa badin, takhiir. Waxaad leedahay qad yanjaxu lmujtahidu, ardayga dadaalahay inuu guuleysto oo safka hore maalin kasta uu galo baa badan, aad iyo aad u badan tahay, ilaan waa dadaalaa. Qad yajuudu lkariimu, ka wanaagsan inuu wax baxshahay way badan tahay, ilaan karamkiisa wuxuu ku xambaaraya wuxuu haysto inuu wax kala baxo. Waa garan. Waxaa dhici karta inay mudaaric gasho ay tusto xaqiiqo. Qur-aanka laba meelood baan ku aragnay: qad naraa taqaluba wajhika, qad xaqiiqee naraa waan aragnaa, taqaluba wejhika, wejigaada gadgadoogiisa. Naraa waa ficil mudaaric wey. Waxaa kaloo qur-aanka soo arooray qad yaclamu llaahu almucawiqiina, qad xaqiiqee yaclamu llaahu, ilaahay wuxuu ogaaday, almucawiqiina, dadka kuwa jihaadka dib uga dhigaya oo munaafiqiinta ah ayuu ilaahay ogaaday. Qad yaclamu labadaasna way soo aroortay iyadoo qadii oo ficil mudaaric gashay oo taxqiiq faa'iidehi. Marka qad meeqa macno u haynaa markay mudaarica gasho? Saddex: taktiir, taqliil iyo.
Iyo waxa weye taxqiiq. Markay maadi gashana meeqa macno? Labadood, taxqiiq iyo takhriib. Sharci waa sheegi doonaa. Labada ku xigta siin iyo sawfa, siintu waxay gashaa ficil mudaaric, sawfana ficil mudaaric bisay calaamad u tahay. Labadaas calaamad, siin iyo sawfa, waxay calaamad u noqdaan mudaarica oo kaliya, mudaaric bisay gooni ku yihiin. Marka haddaad sawfa hadaad aragto, sawfa qaama ma dhihi karti, saqaama ma dhihi karti, saqum ma dhihi karti, sawfa qumna ma dhihi karti. Ee sayaquumu iyo sayaquulu iyo sawfa yaquumu iyo sawfa yaclamuuna iyo sawfa yadhabu iyo sawfa yaqtulu waa dhihi karta. Soo ma jeed? Mudaaric bisay gashaa. Waxayna faa'iideeyaan macna marka siintu markay mudaarica gasho, macna waxay faa'iideeyaan la yidhi atanfiis. Atanfiis dibdhig. Tanfiiskuna waxa weeye ficilka dhicidiisa dib loo dhigo. Sawfaduna waxay faa'iideydaa waxa la yidhi ataswiif. Taswiif iyo tanfiis labadu waa dibdhig, balse dibdhiga sawfada iyo dibdhiga siinta, sawfada dibdhigkeeda xooga badan, xooga waa fogyahay. Beriyo imaan dhihi doonaa iyo waxay ka kala dhigan yihiin wuxuu dhihi doonaa alla ahay bishu muga dhamaat, waxay kala dhigan yihiin. Marka waa dibdhig, beriyaan kuu keeni iyo bishu muga dhamaataan kuu keeni, iyo labada kala fog. Labada wixii dibaa loo dhigay, soo labadaba dibaa loo dhigay, saway kala fog yihiin. Weliba waxaa dhici karta badanaa waxyaaba mar dhow dhacaya. Qur-aanku musaysiinta oo dibdhig u adeegsaay maraan dheeraan wax dhici doono uu leeyahay. Sayaquulu sufahaau, kuwa maangaabtaay waxay dhihi doonaan marka qibladaadii Baytulmaqdis ay dukan jirta inta lagaa jeediyo Maka laguu jeediyo iyo Kacbada, waxay dhihi doonaan maa wallahum can qiblatihim allati, qibladoodii maxaa ka jeediyey ay dhihi doonaan. Waxa war dhici doona way mar dhow dhici doona. Balse sawfa badanaa waxaa la geliyaa arrimaha qiyaama. Wala sawfa mar dambe yucdiika ku sii doonaa, wala sawfa mar dambe yarlaa raali noqon doonaa. Waa goorma? Kalaa sawfa, mar dambay ogaan doonaa. Waa wax qiyaamo dhacaya wey. Sawfa yu'tiihim ujuurahum, alla mar dambe ajiradooda sii doonaa. Waa arrimo dambe aada mar fog wey. Soo uma jeedi? Intaasna siin iyo sawfa anuga gudubno. Sawfa iyo siin ficil mudaaric bis ay calaamad u yihiin. Wa taa taaniith asaakina, taa taaniith asaakina iyaduna waxay calaamad u taho kaliya ficilka maadi. Ficil maadi bis ay calaamad u noqotaa, mudaaricna ma gasho, amarna ma gasho, maadi bis ay calaamad u noqotaa. Waxayna tustaa markay maadiga gasho, waxay tustaa waxa la yidhaahdaa laba shay tustaa ama hal shay ugu weyn, hal shay ka soo qabo. Ta'niitul faacil, faacilka ficilkan waxaa sameeyey faacilku inuu dumar yahay. Way cuntay, way tagtay, way dishay, waxa wax dilay yihiin qatalat, akalat, sharibat, qaamat, qacadat. Waxaas waxa wax sameeya, waxa wax sameeya faacila dumar waayo. Ama ha sheegnaado ama ha xadfanaado. Waxa uu shiiku raacshay asaakinu raacshay reeban, asaakina asalay reeban tahay, balse marmar waxaa dhici karta in la hoos dhigo ayadoo wax ka dambeeya iyo iyadoo reeban iyo wax ka dambeeya oo reeban la kala ilaalayo. Qaalat imra'atu lcaziizi, qaaladay ahayd, qaalat waxay tiri imra'atu lcaziizi ahayd. Marka imra'o alifku reeban yahay iyo miinkoo reeban iyo ta'doo reeban isku xigsiin ogti dhawaaq sax carabi ka imaama. Marka waxaa la yidhi ta'daan hoos reebneed la hoos dhigo. Sababta loo hoos dhigaana ha ahaato saddex xarafoo reereebanoo isku xiga kulankooda iltiqaa saakiniin waxa la yidhaha la iska ilaalaa. Laba reereebanoo kulantay qur-aankana way ku jirta meelo badan. Ayadoo asalkeeda reebkeeda waatana qur-aanka way soo aroortay. Wajaa'at sakratu lmowt, wajaa'at ay timaado sakratulmowti, malakumoodka sarqaankiisii, sakraatulmowt ou yimaado, qur-aanka way soo aroortay. Marka xaasilka muxuu noqdeen? Afartii calaamo oo ficilka oo u sheegay Ibnu Ajruumi saddex u baxeen, saddex u qaybsameen. Saddexdood calaamad mushtarak bayna almaadi waalmudaaric, calaamad mudaarica iyo maadiga ay wadaagaan oo ah qad, iyo calaamad mudaarica bis gooni ku ah siin iyo sawfa, iyo calaamad gooni ku ah ficilka maadi oo ah taataanit asaakin. Hadda ficil amarka aw calaamadiisa, ficil amar isaga calaamadiisa aw sheekhu ma sheegi calaamad, hal calaamo uu leeyahay. Calaamadiisuna waxa weeye calaamad murakaba min shay-ayn, laba shay iska saaranta. Horta waa in wax lagaa doonaa kutuso kow. Laba calaamo, hal calaamo uu leeyahay, halkaa calaamana waxay iska saaranta laba shay. Horta waa in wax lagaa doonaa kow. Gabar lala hadlaya ya-deedna waa inuu aqbalay. Markuu dalabka kutusayana waa inuu maahiyadiisa kugu tusee xaqiiqadiisa kugu tuso ee wax gala waa inuu kugu tuso. Markaan kuleeyahay ma xaqiiqadiisa waa inuu kugu tuso, ficil mudaaricood amar kutusaa jira, dalab wax lagaa doonaa kutuso. Liyunfiq habiila layidhi, liyunfiq habiilo duu sacatin hodantinimo ka u saaxiibka min sacatihi hodantinimadiisa wuxuu haystay islaaminta ilmihiisa ka biilo, saasaa layidhi. Waana soo wax lagaa doonaa maha laanta kugu tusa, laantaan laam amar layidhaha, laanta kugu tusa kaas. Balse haddaad tiraa qum taag, waxay lagaa doonaa kutusa soo maha. Waxaa li iqra akhri tag baa lagu yidhi, wax lagaa doonaa waayo, balse wax galay lama arko, xaqiiqo kugu tusa. Markaasna waa inuu aqbalaya gabarra la hadlaya ya-deeda, yaa almu'anasi almukhaadaba, quumi, kulii, ishrabii, udkhulii, iqra'ii, ijlisii. Gabarra la hadlaya ya-da waa inuu aqbalaya, calaamadaas uu leeyahay. Waa inuu wax lagaa doonaa ku tuso, ya-daasna waa inuu aqbalay. Oo ya-da aqbali waayo amarkan xaqiiqadiisa uusan kugu tusin, waxa weeyaan qur-aanka oo soo aroortay wastakfir lidambika, Gabadha waxaa dhihi kartaa istakfirii wastakfir ahay, saasaa dhihi kartaa. Marka iyadan asagana halkaas calaamo ayuu leeyahay. Waa gara. Walficlu ficilkii yucrafu waa la gartaa biqad bidukhuuli qad, qad gelinteeda, qad inay gashaa lagu gartaa, wa siini siin inay gashaa lagu gartaa, wa sawfa sawfa inay gashaa lagu gartaa, wa taa'i ta'niisi ta'dii dhadig inay gashaa lagu gartaa. Sharax. Yacni wuxuu u jeedaa ana alficla ficilka yatamayazu wuu soocmaa can saaxiibayhi labadiisa saaxiib, alismi isimka iyo walxarfi xarafka, biarbaci calaamaatin afar calaamo ayuu uga soocmaa. Alulaa midda hore qad weeye, wathaaniyatu midda labaadna asiinu siin weeye, wathaalitatu midda saddexaadna sawfa weeye, waraabicatu midda afraadna taa u ta'niisi ta'dii dhadig weeye asaakinati ee reebaneed. Amaa qad, qad maa rabtaa, fa hiya qad calaamatun calaamad weeye, calaamada oo mushtarakatun la wadaagsado bayna almaadi bayna almudaarici mudaarica iyo walmaadi maadiga. Maadiga markay gasha waxay ku mudaarica markay gasho waxay faa'iideedahu ku hormaray, wuxuu yidhi atakhiir wataqliil ayay faa'iideydaa. Markay gasho maadigana ataxqiiq wa taqriib ayay faa'iideydaa. Mithaalu qad, qad mithaalkeedii oo litakhiiri badin u sugnaatay, naxw oo mudaaric gashay hadda waayahad. Qad yanjaxu inuu guulaystaa badan almujtahidu ardayga dadaala. Wa icraabuhu cadayntiisa qad xarfu takhiirin badin xarafkeed weeye. Yanjaxu ficlun mudaaricun waa ficil mudaaric marfuucun waa la goday. Sababta loo goda waa ma litajarudihi ka dharbeelidda uu ka dharbeelay weeye min annaasibi caamil kordhiga iyo waljaazimi caamil reeba. Wa calaamatu rafcihi calaamada in la godo kutuseena damatun godka weeye daahiratun ka muuqata fii aakhiri meesha ugu dambeed. Almujtahidu faacilun faacil weeye, faacilkoo marfuucun la goday. Wa calaamatu rafcihi calaamada in la godo kutuseena damatun godka weeye daahiratun ka muuqata fii aakhiri meesha ugu dambeed. Mithaalu qad, qad mithaalkeedii oo litaqliili yareen u sugnaatay mudaaracna gashay, naxwu qad yanjaxu inuu guulaystaa yar albaliidu ardayga dabiinka ah. Wa icraabu cadayntiisu qad xarfu taqliilin waa xaraf wax yareeya wey. Yanjaxuna ficlun mudaaricun waa ficil mudaaric marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazim wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Albaliid faacil weeye marfuuc wa calaamatu kii wax sameeye wey marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi. Mithaalu qad, qad mithaalkeedii oo litaqriibi dhoweyn u sugnaatay, naxwu qad qaamat isalaatu salaadiyaa dhowaatay, salaadii istaageed ay qaruba qiyaamaha ileen ee aqimka yaa loogu talagalay. Adinka waxaa loogu talagalay dadka maqan in loogu waco, aqimkana waxaa loogu talagalay dadka soo xaadiro masaajidka fadha in lagu kiciyo. Bas anaku haddaan Soomaali nahay aqimka markii dhacaa lasoo soo kaca soo kaca markaas lasoo hambaabiraaba weli lama aqimana leeyahay adinka inta. Wa icraabuhu cadayntiisa waxa weeye qad xarfu taqriibin dhoweyn xarafkeedu weeye. Qaamad qaama ficil qaama ficlu maadi mabniyun waa la bineeyey cala fatxi kordhiga lagu dhisay, kordhigaas iska leeyahay weli ilaa waxa ka soo reebo doona baabal afcaal man gaarna maaha. Laa maxalla wax boosa uguma sugnaanin min alicraabi icraabka boos uguma sugnaanin. Markaan icraabta ku dhex jirno meelaha ouna yidhaahdo na dhahdo laa maxalla min alicraabi, hadhow icraabka soo socdaahi meel u gala maaha. Kelimta aan soo marnay meeqay ahayd? Sagaal maahayno. Kalaam ajzaadiisu sagaalay ahayd, macnaa saddex oo midiiba ay saddex thalaatha bithalaatha tisca soo maahayn, tiscadaasuu ahay, tiscadaasuu ahay. Wuxuu icraab gelin oo sagaalkaas ka mid a marka la icraabayo waxaa leeyahay mabniyun cala alfatxi ama mabniyun cala kasri ama mabniyun calaa sukuuni, laa maxalo min icraab raacaysa. Waxaan icraab gelay, wixii icraab gelayana waxaa leeyahay marfuucun ama mansuubun ama majruurun waa lagu dhihi doonaa, saas u socon doontaa. Mihi mansuubun lagu dhaho wacalaamatu nasbi lagu dhaho ama marfuucun wacalaamatu rafci lagu dhaho, kaas icraaba galaya lama jeeda. Abna waa imaan doona, icraab weli ma gaarin soo socdaa. Wa taa taaduna taa calaamatu ta'niiti dhedigeynta calaamadeedii wa dhedigeynta calaamadeedii wey. Waxurika waxaa loo shaqlay bilkasrati hoos dhiga waxaa loogu shaqlo loo yiri qad qaamati salaatu, waxaa loo yiri loo hoos dhigay waxa weeye liltiqaa'i saakinayni laba reereeban inay kulmaana laga cararaya, laamka reeban iyo taada reeban maku dhawaan kara, maku dhawaan kara. Marka in reebka labada reereeban kulankooda laga cararo ayaa loo hoos dhigay. Asalaatu faacil weeye, waxa istaaga sameynaya weeye, istaaga ku dhawaada, marfuucun wacalaamatu rafci damatu baarida fi aakhirihi. Mithaalu qad, qad mithaalkeeda oo litaxqiiqi xaqiijin usugnaatay, naxw qad aflaxa Waxaa liibaanay almu'minuuna, mu'miniintiyaa liibaanay. Waicraabuhu qad xarfu taxqiiqin, waa xarfu xaqiijiya. Aflaxa waa ficil maadi mabniyu cala fatxi laa maxala min icraab. Almu'minuuna faacilun marfuuc wacalaamatu rafcihi alwaaw. Hata almu'minuuna faacil waa godan yahay layidhi marfuuc wa calaamatu rafcihi sumada in la godo kutuse wowda wey, wowdaanaaba godaba waan gaari doonaa. Alwaaw niyaabatan waxay bedel ka tahay oo kabiir u tahay ka tahay can idamati, godka caadiga ahay bedel ka tahay. Liannahu maxaa yeelay jamcu lmudakari, jamci rag weeye, asaalimi oo nabadgalay. Wanuunu nuuntu ciwadun waxay bedel ka tahay can itanwiini, laba shaqalkii oo fi lismi lmufradi, isimka mufradka dhexdiisa ku sugnaay. Wasiini siin weeye, wahiya siintu calaamatun, calaamad weeye, calaamadaasoo mukhtasatun gooni ku ah bilficli mudaarici, ficilka mudaaric. Wa tufiidu waxayna faa'iideydaa atanfiisa, dibdhig. Wa macnaahu macnihiisuna waxa weeye alistiqbaalu, soo dibdhig wey, waxaanay inay wax kusoo qaabilayaan lasoo qaabilsanaya yihiinoo hadda dhacay aysan ahayn. Naxwu sayaquulu sufahaau, maangaabti waxay dhihi doonaan. Wicraabu cadayntiisa sayaquulu asiinu xarfu tanfiis, waa xaraf dibdhig kutusa weeye. Yaquulu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasi waljaazim wacalaamatu rafci damatu daahiratu fi akhir. Maku ciraaba ku fasira wax lasoo maray, ciraabtii lasoo maray dib fasirka ugu noqon maayo. Asufahaa faacil marfuuc calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhiri. Wa sawfa, sawfa wey, wahiya sawfa calaamatun, calaamadu wey, calaamadaasoo mukhtasatun gooni ku ah bilficli mudaaric, ficil mudaaric. Wa tufiidu waxay faa'iideydaa ataswiifa, dibdhig. Wa macnaahu macnihiisuna waxa weeye alistiqbaal, soo qaabilsi, wax kusoo qaabilayo oona kusoo qaabilayn la sugayo weeye. Naxw sawfa usaafiru, sawfa mar dambaan usaafiru safri doonaa. Sawfa astakfiru lakum, waan sooma soo arorino, mar dambaan dembidhaaf inii weydii doonaa. Markay dhaheen ilma nabiyullahi Yacquub ilmihiisii, markay dhaheen rabbi aabow dembi dhaaf ilaahay noo weydii, wiilka arrinta aan korka aan kuu sheegna oo Yuusuf ku sameyna khalad oo ahay, wuxuu yihi sawfa astakfiru lakum, mar dambe dembi dhaaf inii weydii doonaa. Sawfa xarfu taswiif, waa xaraf wax dib u dhiga wey. Usaafiru ficlu mudaaric marfuuc litajarudihi min annaas waljaazim wacalaamatu rafcihi damatun daahiratan fi aakhiri. Wafaaciluhu damiirun mustatir, faacilkiisu usaafiru way mogta, wafaaciluhu faacilkiisu hee damiir waa ism daahira maahan. Hadde mihii lagu yiraahdo faacilkiisu ma how muuqdo, asfa hadda faacilka muuqda mogta, faacilka muuqdaay waa ism daahir. Haddii wa faaciluhu lagu dhaho damiirun mustatirun la yidhahana, faacilku ism damiira waa soo ma kasin, faacilku ism damiira waa. Wafaaciluhu faacilkiisu damiirun damiir weeye, damiirkoo mustatirun la qariyey wujuuban, si waajibnimaha loo qariyey. Taqdiiruhu soo qadaridiisuna waxaa weeye ana aniga wey, waa taa-i ta'niiti, ta'dii dhadig weeye. Waadadan waxay noogu laqbay jireen waa taa-i ta'niifi, dhadig ahaanshada ta'deedii waa ila waxay leeyihin taa mudaaf ata'niifi mudaaf ilayhi waa mudaaf mudaaf ilayhi, hadday kulmaanna mudaaf ilayhiga laqbaha laga bilaabaa se kadaa loo wadaa ilayhi. Sidaana wax diidaya male inaad tiri waa taa-i ta'niifi, ta'dii dhadig, iyo inaad tirahdo waa taa-i ta'niifi, dhadig ahaanshada ta'deedii mid waxa weyn, culays weyn kuma jiro. Asaakinati ee reebaneed, wahiya ayadu calaamatun, calaamad wey, calaamadaasoo mukhtasatun gooni ku ah bilficli lmaadi, ficilka maadi. Wahiya iyaduna tuzaadu waxaa lagu ziyaadiyaa cala alficli, ficilka alladii ficilka faaciluhu faacilkiisu ou yahay mu'anatun dhadig, ficilka faacilkiisu dhadig yahay ayaa laxuri lala xiriiriyaha ku yiri. Naxw qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tiri. Wicraabuhu qaala ficlu maadi mabniyu cala fatxi laa maxala min icraab, wa taau calaamatu ta'niid mabniyu waa la biniyay cala sukuun laa maxala lahaa min alicraab, icraabka waxba kuma laha. Caaishatu faacil wey marfuucun waa la goda wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhiri. Tadriibaad laydis kam calaamatan, imise calaamaa lilficli, ficilka u sugnaaday, wamaa hiya, maxayna kala yihiin? Kasta jawaab su-aashaas. Maa macnaa qad? Qad macnaheedu waa maxay fi ljumali, jumlooyinka alaatiyati imaan doona? Qad aflaxa man zakaaha, maxaa leeda macnaheeda qada? Taxqiiq. Qad yatafawaqu lmujtahidu, iyadana macnaheedu waa maxay? Ataktiir. Qad talacat ashamsu, macnaheedu waa maxay? Taqriib. Qad yusalli lmunaafiq, taqliil. Waa garatay calaamaat lxarfi, xarafka calaamadihiisii. Haadaa maxaluhaa wa mabxahuhaa, calaamadahaas mehi lagu baari lahaay oo looga hadli lahaay weeye. Sheikhu wuxuu yidhi xarafka waxaa la yidhaahdaa wuxuu uga socmaa labadiisii walaal oo isim iyo ficil, calaamadiisu inay tahay cadamu qabuuli calaamaati lismi walaa calaamaati alficli asaabiq. Calaamadiisu waxa weeye inuu aqbali waayo afartii calaamo isim loo sheegay iyo afartii calaamo ficil loo sheegay hadduu aysan ku jirin mid kamidu, haddii la geliyana uusan aqbalaynin. Waxaad leedahay waa xaraf aad leedahay.
Inay xaraf taad ku xukumi, inay xaraf tahay ayaad ku xukumi. Xarafka sidaas waa muttafaq, calaamadiisu waa cadami. Wuxuu lamid yihiin marka isim iyo ficil iyo xaraf waxay ka dhigan yihiin kal jiimi walxaa'i walkhaa'i. Jiim maxaan ku garanay? Kor hoos ku halle. Haye, khaana maxaan ku garanay? Kor ku halle. Xaana waxba male, tii korna male, tii hoosena male. Saasoo kale waxa isimkana afar calaamo leeyahay, ficilna afar calaamo leeyahay. Haye, xarafna afartii ficilna laga waayey, afartii ismna laga waayey. Soo ma jeed qaabkaas sumadaas uu leeyahay. Isaga daraaddeed muxuu yahay Imaam Shinqiidi kitaabka Ajrubiga uu ku gabiyey: walxarfu yucrabu bianlaa yaqbala lismin walaa ficlin daliilan kabala. Madaxuhuna wuxuuna dhihi doonaa: walxarfu maa laysa lahu calaama. Walxarfu icraabka xaraf waa waxaan calaamad lahayn. Faqis calaa qawlihi takun calaama. Hadalkayga aan kuu sheego on ku idhi xaraf calaamad male, ka qiyaas qaada sheikh cilmi badan oo baxarbaxuura noqohe. Markaasuu mithaalihi wuxuu yihi: mithaaluhu xataa walaa wathuma hal wabal weli walama. Waa kaas. Marka xaraf isaga waxaad leedahay calaamadiisu waxa weeye waxaad leedahay waa inuu aqbali waayo calaamadihii isimka iyo calaamadihii ficilka. Intaas waa calaamadiisu ay tahay. Calaamadiisu marka waa weyto, waa cadam. Hadda cadam shay mawjuuda calaamada ma u noqonaa? Ma u noqda? Haa, waa u noqda. Hadleen shayga cadamka kala qaad, weyto mutlaqa iyo weyto muqayada. Midda muqayadka oo xiran oo dabran shay mawjuuda calaamad waa u noqon, ilaan xaraf wax jira waaye, soo maha? Waxaana calaamad uga dhignay oo calaamadiisa aan ka dhignay inuu aqbali waayo calaamadihii isimka iyo calaamadihii ficilka inuu aqbali waayo. Waxay ku qaydan tahay la yidhi inuu calaamadihii cadamkana wuu qaydan yahay, wuxuuna ku qaydan yahay calaamado ficil in laga waayo iyo calaamad isim laga waayo. Haddii rabo calaamad kale halaga helo, haddii la rabo, taas ku qaydan yahay. Marka cadam mutlaqa maaha, soo ma kasin? Saan soo marnama xarafku waa qaybsan. Muxuu qaybsamayey? Xarfun mukhtasun bilasmaa, sida xuruufi jarki iyo al soo marnay, iyo xarfun mukhtasun bilafcaal, sida xuruufta jawaasimta iyo qad ficil ism ma gasho, waxay gooni ku tahay ficil bis, iyo xarfun mushtarakun baynahuma, xaraf ficil la gala isimna gala, sida hal iyo laa anaafiya. Laa naafiya waxaad leedahay hal si hal jaa Zayd, Zayd ma yimi. Isimkana waxaad leedahay hal Zaydun qaa'imun, Zayd ma taagan yahay? Soo ma jeedi? Intaas aan xaraf uga tagno, wixii kala faahfaahina meelaheeda ku iman doonaan. Wuxuu yihi: bacda an dakara almusanifu, musanifku markuu sheegay, bacda an dakara markuu sheegay kadib calaamaatil ism, isimka calaamadihiisa markuu sheegay kadib, iyo wa calaamaatilficli, ficilka calaamadihiisa markuu sheegay kadib, sharaca wuxuu gudagalay fii dikri calaamaatilxarfi, xarafka calaamadihiisa sheegidooda gudagalay. Fadakara wuxuu sheegay ana calaamatahu, calaamadiisu inay tahay allaa yaqbala, inuusan aqbalin shay-an shay, shaygaasoo min calaamaati lismi, isimka calaamadihiisa kamida, walaa min calaamaati alficli, ficilka calaamadihiisa kamida, inuu mid kamida inuu aqbali waayo inay tahay calaamadiisa kuu sheegay. Haddaba fa idaa goortii aradta aad doonto macrifata alkelimati, kelimada inaad garato, ahiya xarfun xarafa am laa, mase xaraf maaha, facrid waxaa u bandhigtaa calayhaa dusheeda calaamaat alismi, calaamaat alismi, isimka calaamadiisa u bandhig. Fain lam taqbalhaa, haddaysan aqbalin, facrid calayhaa, waxaad u bandhigtaa calaamaat alficli, ficilka calaamadiisa u bandhig, ficilka calaamadiisa u bandhig. Fain lam taqbalhaa, hadday aqbali weydo haddana calaamadihii ficilka, tacayana waxaa waajibaya annaha iyadu xarfun, xarf inay tahay ayaa waajibay. Tadriibaad laylis bayin cadday alism, isimka cadday, walficla, ficilkana cadday, walxarfa, xarafkana cadday, min alkelimaati, kelimooyinka xaggooda ka cadday, kelimooyinka alaatiyati imaan doona, kalmithaali, sida mithaalka oo kaleeto, mithaalka alawali hore. Alkelima nooceeda mahaas ku qor. Kelimada horta mahaan ku qoranta liiskan wixii kelimaha kugu jira. Haye, noocana liiskan kale ku qor, calaamadana liiskan ku qor. Saa kuu mithaali wuxuu yidhi fi oo kaleeto. Fi waxaad waa xaraf ali, calaamadeeduna waa cadamu qabuulihi calaamati lismi walficl, inuu aqbali waayey calaamadii ficilka iyo calaamat alismi walficl. Naamad ka waran? Naamad maxaad leedahay? Waa ficilaad leedahay, liannahu ahay maxaa galay? Liannahu dakhala taa ta'niid, taa ta'niidka gashay. Haye, alislaam ka war? Waa isim aad leedahay. Maxaa dhacay? Waa lidukhuuli al calayhi, alaa gashay. Haye, saaxfadu maxaad leedahay? Waan xifdin doonaa, waa ficil. Maxaa dhacay? Waa lidukhuuli siini calayhi, siinna gashay. Haye, bismi ka war? Bismi waa isim, waa lidukhuuli xarfi ljari walkhaf. Kitaabun ka war? Waa isim. Maxaa dhacay? Lidukhuuli tanwiini calayhi. Ilaa ka war? Waa xaraf. Cadamu qabuulihi calaamat alismi, licadami qabuulihi calaamat alismi walficli. Hada akhiruhu, wabillahi الtawfiiq.